Wallaahi bilaahi, hadda qorsheyga maahan, hadda qorsheyga maa, laakiin hadda waxaan rabaa gacanteeda inaan ku cilbaxo, qof aniga soo dhista inaan keeno, kadib inaan anis dhisa Allahna gaarsiiyo.
Ka baahiyaha gaarka ah waxay ugaaga dhigan tahay, ma jirto wax la dhaha daciifsi, wax la dhaho ma jirto tabaryari. Codkaaga qofka baahiyaha gaarka ah qabo iyo qofka lixaadkiisa qabo cod ayaa loogaaga wada baahan yahay.
Ugu horeysay aan arkaayo inaan codkeyga ku ciilbixi karo. Hadda waxaa u taaganaa qoraxdan dadkaan iga dambeyn ay u taagan yihiin in ay ku ciilbaxaan codkooda, kaarka isdiiwaangelintan ay qaataan. Waa la doorta yeeli meyno. Annaga dhallinyarada haddaan nahay, waxaa rabnaa codkan inaan ku ciilbaxno.
Waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo doorasho dadweyne oo qof iyo coda muddo laga joogo ilaa 35 sano.
Waa laga soo gudbay dalku markii madaxweyne waddan kaleeto ama waddan shisheeye noo keeni lahay. Markaan waxaa la joogaa madaxweynaha waqtiga anaga gacanteena ku dooran lahayn, ciddaa rabnaa dooranayna. Waan ku faraxsanaynaa maanta kaarka aqoonsiga oo la qaadanaya degmadooda jir aa dhex taagnaad, aad ugu faraxsanahay.
Wakiilka baahiyaha gaarka ah degmadooda jir. Aad iyo aad dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay, sababtoo ah maanta waxaan fursad u helayaa 50 sano kabacdi in aan maanta aan helayo codkayga qof aniga aan ku doorto inuu ii soo bixi doono, qofka aniga aan doono, oo maanta kadib qof madax ii ah oo cid kale ay soo magacaawday aysan ii imaanin. Fursaddaas in aan helo aad ayaan ugu faraxsanahay. Weliba dadka gobolka Banaadir ku nool inay fursaddaas maanta ay haystaan aad iyo aad waa wax weyn. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay jaaniskan aad haysataan waa jaanis weyn ee ayaan la beerdarayn. Waxaan rajaynaynaa tii guud oo madaxweynahane in ayadana ay soo socoto inoo imaan doonto, insha Allah.
Aad iyo aad dadka waxaa ka mid tahay baahiyaha gaarka qaba.
Dadka baahiyaha gaarka ah waxay ugaaga dhigan tahay, ma jirto wax la dhaha daciifsi, wax la dhaho ma jirto tabaryari. Codkaaga qofka baahiyaha gaarka ah qabo iyo qofka lixaadkiisa qabo cod ayaa loogaaga wada baahan yahay. Maanta codkayga ayaan fursad u helay in aan maanta aniga aan isdiiwaangeliyey oo aan codayn doono hadduu Eebbe idmo. Marka aad iyo aad yah haa kaarkayga waa kana. Marka dadkiina marka aad iyo aad hadduu Eebbe idmo, maasha Allah, aad ayaan faraxsanaa, ma garateen?
Bismillah, anigoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada oona ah gudoomiye ku-xigeenka dhallinyarada degmada Wadajir, anaga ka maamul ahaan farxadeena lama qiyaasi karo, farxadeena lama qiyaasi karo. Weligee ma maqlin doorasho qof iyo coda codkaaga ku ciilbixi. Waa markii igu horeysay aan arkaayo inaan codkeyga ku ciilbixi karo. Hadda waxaa u taaganaa qoraxdan dadkaan iga dambeyn ay u taagan yihiin in ay ku ciilbaxaan codkooda, kaarka isdiiwaangelintan ay qaataan. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadka kale aan ku baraarugsaneyn doorashada soo socoto 2026, madaxweynaha inaad adiga soo doorato, baarlamaanka adiga soo doorato, gudoomiyaha gobolka adiga soo doorato, gudoomiyaha degmada xitaa adiga inaad dooran karto, because waa ka daalnay in noola soo doorto, waa la doorta nala dhaho, waa la doorta yeeli meyno. Annaga dhallinyarada haddaan nahay, waxaa rabnaa codkan inaan ku ciilbaxno, qofkaa rabna soo doorano, qofka annaga aan dhihi karno laamiga maxaa noogu dhisi weysa aan dhihi karnaa rabnaa, aan la xisaabtami karno. Marka dhallinyarada gobolka Banaadir waxaan kula talinaa iyo gobolladaba inay codkooda ku ciilbaxaan, ee dhahaan ee kaararka ay qaataan, ee bannaanka u soo baxaan, codkooda ee ku ciilbaxaan ayaan ku baraarujinayaa. Degmada Wadajir hadda way ka socotaa oo maamulkaa ka nahay. Cid kale oo u dhow xitaa xarunta agoontana way ka socotaa. Cid walba oo u dhow xitaa xerada agoonta way iska diiwaangelin karaan. Cid kalena degmada Wadajir.
Maanta waxaan rabaa inaan codkayga ku ilbaxo. Luuqluuq iyo laalaab iyo barnaamijkaas dhanna oo u dhammaaday. Marka waana mahadsantihiin. Shacabka aad ay ugu faraxsan yihiin, waa ujeedaa si qoraxdu u taagan yihiin, qoraxdu ugu adkaysanayaan. Marka aaday maanta damiirkooda lama soo koobi karo, aadaan u faraxsannahay. Ma been waa, waxba kama jiraan waxaas, waa been iyo waxaan waxba ka jirin. Baashaan waa soconay, waana soconay, gobollada dhan ay ka soconay, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, insha Allah. Markaana doorasho qof iyo codaa dhacayso. Waana mahadsantahay.
Waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo doorasho dadweyne oo qof iyo coda muddo laga joogo ilaa 35 sano. Dowladda waan uga mahad celinayaa maadaama ay ku guulaysatay inay waddanka ka qabato doorasho qof iyo coda. Waxaan leeyahay horaha loo sii wado. Gobolka Banaadirna waxaan leeyahay horuu sii soco meesha aad gaarsiisay doorashada. Waxaa la rabaa in sheeg lasii ballaariyo ilaa macnaha la geeyo meel kasta iyo degmo kasto iyo goob kasto, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaaho. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweyhaynaa. Waxaana leenahay dadka xaafadaha iyo guryaha iyo suuqyada jooga ha ka soo qayb galaano doorashada. Qof iyo cod waaye, codkaada ku ciil bax. Hadhow ha dhihin ii sheegeen nimaa laysoo magacaabay, nimaan oggolaynaa lay keenay ha dhihin. Guddoomiyaha dooro.
Guddoomiyaha gobolka dooro, guddoomiyaha degmada dooro, ninka ku metelayo dooro, si aan uga baxno dhibaatadan haysato oo aan u helno caafimaad, waxbarasho iyo wadooyin nadiifa saa u helno iyo biyo oo saafiya saa u helno. Waa in la soo baxo oo codkiina aad dhiibataan waaye. Dadka xaafadaha joogo oo guryaha joogo waa inay codkooda ku ciil baxaan. Maanta waa meesha ugu dambaysa waaye. Dowladda waxay muujisay karaankeedii ay muujisay, maadaama ay doorasho qof iyo cod waddanka ka qabahayso oo markii ugu horraysa ay tahay. Waa inaan unukana macnaha aan codkayna ku ciil baxnaa, qofkaan rabna aan dooranaa. Waa inaan guddoomiyaha aan rabna aan keennaa waaye degmada oo aan dhahnaa: "Guddoomiye, haddaad waxaas iyo waxaas noo qabatana waad noo sii joogay, waad noo sii shaqeeyhe. Haddaadna noo qaba weysane, waxaa waaye mid kalaan dooranaynaa birri, insha Allah." Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, waddankana wuxuu gaarayaa isku tashi dadweyne, insha Allahu. Codkana dadka ayaa iska leh. Waxa wakhtigan wixii ka dambeeyana waa guulaysanaynaa, insha Allahu. Wabilaahi towfiiq.
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana ku faraxsanahay dalku inuu u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah. Waa laga soo gudbay dalku markii madaxweyne waddan kaleeto ama shisheeye noo keeni lahay. Markaan waxaa la joogaa madaxweynaha waqtiga anaga gacanteena ku dooran lahayn, ciddaa rabnaa dooranayna. Waa ku faraxsanahay inaa maanta kaarka aqoonsiga oo la qaadanaya degmadooda jir aa dhex taagnaad, aad ugu faraxsanahay.
Dad badan waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah lagama qaban karo Soomaaliya, xataa Muqdisho xataa iska daayay, xaafado kamid ah lagama qaban karo, weli mucaaradku badan. Maxaa leedahay?
Waxaas waa waxba kama jiraan. Cid kastoo tidhaahdo doorasho qof iyo cod lama qaban karo, dee annaga waxaan u aragnaa inay shisheeye ama khawaarij la shaqaynayaan. Dalkaani waa seef, dadkaani dhammaantood ayagaa imaadeen, lugahooda ku imaadeen degmada iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, magaalada Muqdisho o dhanaa laga qaatay. Waa la dooranayaa madaxweyne, shacabkaa dooranayo, cidday doonaan ayna dooranayaan.
Adigu qorshahaaga muxuu yahay? Ma codbixiyaasha ka mid noqonaysaa mise waa sharaxaysaa?
Aniga musharax qarsoona ahay. Weliba waxaa isoo shaac bixi doonaa markii arrintu sidaa aniga rabo ee isugu duba dhacdo. Waa qarsoona, laakiin musharax waa ah.
Wallaahi aad aan u faraxsanahay saaki dadkan tirada badan ee isdardarayan ee soo doontay kaarka codeynta aan ka mid ahay. Aana aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo degmada Wadajir dadka iska diiwaangeliya. Waxaana diyaar u ahay gacanteeda inaan ku ciil baxo. Sanado badan wax badan waa dhaliile, waxaa soo gabagabowday dhaliishii aan dhaliili jirnay madaxda. Maanta kadib waxaa diyaar u nahanay inaan gacanteena ku ciil baxno. Waa kaa.
Maxay uga dhigan tahay dhalinyarada ku nool degmada Wadajir arrintan?
Reer Wadajir waxaa leeyahay iskoorka ugu badnaa abidaa dhigan. Horta dhowr degmaa tagay aa soo fiirshe, waxaa arkaa degmadii ugu badan ee laisku wada imaaday inay yihiin reer Wadajir. Waxay diyaar u yihiin inay gacantooda ku cilbaxaan. Waa kaa.
Adiga waxaa ka mid tahay daayarta ugu caansan baraha bulshada.
Si fiican.
Laga yaabaa inaad musharax noqoto oo sharax?
Wallaahi bilaa hadda qorsheyga maahan, hadda qorsheyga maa, laakiin hadda waxaa rabaa gacanteeda inaan ku cilbaxo, qof aniga soo dhistay inaan keeno, kadib inaan anis dhisa Allahna gaarsiiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.